الكون إلا الله.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, dhammaanteen waxaan ogsoonnahay cilmiga sharafta uu leeyahay iyo makaanada ama derajada uu ka joogo diinkan islaamka. Sharafna waxaa ugu filan runtii cilmiga, gaar ahaan cilmiga sharciga, in nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi uu yidhi, sida Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan min xadiidi Mucaawiya radia allaahu canhu: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkii Alla uu khayr la doono wuxuu fahamsiiyaa diinka. Xadiidkaas oo manduuqiisuna uu sidaas yahay, ninkii Alla khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa Alle, mafhuumka laga fahmayana uu yahay qofkii Alla khayr uunan la doonin diinta inaanu fahamsiinaynin. Allah subxaanahu wa tacaalaana cilmiga makaanadiisa aad buu kor ugu qaaday, ilaa qofka mu'minka ah ee cilmiga leh uu ka fadilay qofka mu'minka aan cilmiga lahayn. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Shay nebiga sala allahu calayhi wasalama la faray inuu kororsado oo aan cilmiga ahaynna ma jiro, oo Alla wuxuu yidhi nebigiisa ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa rabbi ow cilmi ii kordhi oo ii siyaadi. Maal iyo owlaad iyo sharaf iyo madaxtinimo iyo lama dhihin. Nebiga waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa ii siyaadi cilmi. Cilmigu wuxuu leeyahay qiimahaas iyo sharafkaas. Haddana iyadoo sidaa ay jirto ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalama cilmiga qaarkiis ayuu Alle ka magangeli jiray, oo Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Zayd bni Arqam radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu, nebigu wuxuu dhihi jiray: allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa cilmi aan waxba anficin. Marka hadda waxaan ka soo hadlayna cilmiga sharafka uu leeyahay. Halkanna nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi cilmi wuxuu tilmaamayaa aan waxba anficaynin. Cilmiga marka siyaabaha uunan waxba ku anficin mararka qaar waxay ku dhex jiri kartaa cilmiga laftiisa, oo cilmiga la baranayo ayaan ahayn cilmi nafci leh, ama sixir la barto ha noqdo, ama cilmi waxdaaniyada Alle kaa shaki geliyo sida cilmulkalaamka iyo falsafada iyo waxyaabahan mantiqa la yiraahdo qofkii Alle ku ibtilaynayo. Waa cilmi sidiisaba qofka ku abuuri kara shaki. Marka waa cilmi aan waxba anficin, fii daatihina cilmi u xun weeyaan. Allana subxaanahu watacaala qur'aankii uu kaga waramay dadka qaarkood cilmi inay yaqaanaan laakiin cilmi wax anfacaya inuunan ahayn, oo Alla wuxuuba yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa. Gaalada iyo markuu ka warramayay waxa uu yidhi waxay garanayaan wax muuqdo oo adduunyadan ku saabsan ama adduunyadan ah, aakhiradiina waa ka maqan yihiin oo waa ka dhoohan yihiin.
Qalbigooda iyo fahamkooda inay aakhirada iyo markay dhintaan kadib waxa ay marayaan iyo waxa loo abuuray iyo way ka maqan tahay maskaxdooda. Cilmigaasi marka waa cilmi dhibaato u keeni karo oo sidiisaba cilmi aan wanaagsanayn markaasi ah. Alla wuxuu yidhi: falamaa jaa'athum rusulunaa bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilmi. Markay rusushoodii u timid oo ay xujooyin cadcad ula imaadeen, farixuu bimaa jaa'ahum min alcilmi, wixii markaa yacnii Alla uu siiyey oo cilmi ah ayay ku farxeen, iskula weynaadeen oo ay isu arkeen inay ka maarmaan cilmiga waxyiga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mararka qaarna cilmiga waxaa laga yaabaa inuu sidiisa wax u anfaco oo cilmi wanaagsan isaga fii daatihi inuu u yahay, laakiin waxyaabo la xiriirsaday ee qofka markaa ku jiro in ay ka dhigtay qofkaasi cilmigaas khayrka badan inuu ku dheefsan waayo oo uu ku nafci oo u yeelan waayo. Labadaba marka xadiidka nebiga way soo gelayaan. Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac markuu leeyahay, cilmi sidiisa u xun iyo cilmi sidiisa u wanaagsan laakiin aan lagu camal falaynin, labadaba way soo gelayaan. Alxaafid Ibnu Rajab raximahullah xadiidkaas allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac risaalo ayuu ka qoray uu ku magacaabay bayaanu fadli cilmi salafi calaa cilmi alkhalaf, wuxuuna saldhig uga dhigay xadiidkan. Innaga marka waxaan wax yar ka taataabanaynaa kelmaddan inshaa allahu tacaala. Cilmiga qofku markuu barto ama uu ogaado cilmiga inuu ku camalfali waayo, maxaa u keeno si looga badbaado cilmi qofka baas iyo dhibaato ku noqdo? Asbaabahaasi marka way badan yihiin, waxaana aad u soo ururiyey alimaam Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa lagu magacaabo Miftaaxu Daari Sacaada. Wuxuuna baxhiga asal uu uga dhigay: ma dhici kartaa qofka inuu cilmi barto dabadeedna uu ku camalfali waayo, mase cilmi haddii la barto waxaaba ka dhalanayaba camalfal sideedaba? Masaladaasuu aad ugu dheeraaday imaamka. Wuxuu ka soo saaray marka cilmiga mararka qaar waa waxa hidaayada dabcan keeno, sababna u noqdo, laakiin iyadooy sababtii joogto ayaa mararka qaar shay maanic wax la yidhaahdo qofka in laga helo ayaa dhacayso, maanicaasna markaa uu sababayo in cilmigii lagu dheefsan waayo. Asbaabahaas sababka ugu horeeyo waxa uu ka dhigay asababu alawal waxaa weeyaan dacfu macrifatihi. Qofkan cilmiga waxbuu og yahay laleeyahay, garashadiisa iyo ogaalkiisa dacfi ku jiro oo shaygiina inuu dhinac ka yaqaano dhinacyo badanna uunan ka aqoonin, waxay keeni kartaa sidii saxda ahayd inuu ugu camalfali waayo. Sababka ugu horeeya kaasuu ka dhigay. Marka si kaa looga badbaado waxa ay tahay qofku inuu cilmiga funuunta waa isu baahan yihiin, luqadii carabiga inuu wax ka yaqaano, fiqigii inuu wax ka yaqaano, usuulkii iyo qawaacidkii uu wax ka yaqaano fiqhiga, ee uu ka yaqaano musطalaxii, axaadiistii, culuumtii qur'aanka. Intaasoo culuum midba midka kale u baahan yahay. Marka qofka uu muqadamaadkooda yaqaanana, shayga uu bartaa ee ogaalkiisa ama garashadiisu ma noqonayso garasho daciif ah. Laakiin haddii uu qur-aankii oo kale mathalan yaqaano, xadiidkiina uunan garanaynin, waxaa laga yaabaa tafsiirkii aayadda inay ka qaldanto, taasna ay ka dhalato aayaddii inuu ku camalfali waayo. Cumar bnu lkhadaab radia allaahu canhu yani wuxuu dhihi jiray: Sayaأtii calaykum qowmun, waxaa idiin imaan doona dad, yujaadiluunakum bishubuhaati alqur'aan, waxay idinkula doodi doonaan qur'aanka waxyaabihiisa isku eg eg, shubuhaadkiisa ayay idinkula doodi doonaan. Faxaajuuhum bisunan, dadkaas waxaad kula doodaan sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa ina asxaaba asunani, dadka sunnada nebiga yaqaano ayaga ayaa ku aqoon badan qur'aanka. Hum acrafu bilqur'aan, iyagaa qur-aankii ku aqoon badan, ayuu yidhi Cumar radia allaahu canhu. Allana wuxuu leeyahay: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu kugu soo dejinnay qur'aankii si aad dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey. Marka qofkii inuu macrifadiisa xadiidka iyo siirada nebiga dacfi iyo yacnii nuqsaan haddii ay ka gasho, nuqsaantaasi waxay u tallaabaysaa ama aayadihii qur-aanka ama axaadiid kale inuu dabaqi waayo ama uu ku camalfali waayo, sababkuna uu yahay lidacfi macrifatihi. Mararka qaarna amhiladu waxay noqon kartaa aayaddaani inuu meelna ka fahmo, meel kalena aanu ka garanin oo uunan ka fahmin. Taasi marka waxay keeni kartaa inuu ama si qaldan ugu dhaqmo ama macno aayaddii intuu qalad ka fahmo waxyaabo kaleba inuu ictiqaadiyo aayadda kasoo horjeedo. Imaam atharkii hore Cumar waxaa wariyey Ibnu Cabdilbar fii Jaamici Bayaani alcilmi wa fadlihi. Marka midan dambena tusaalaheedu waxa uu yahay alimaam Muslim wuxuu soo saaray, Ibnu Kathiirna fii tafsiiri suurati Almaa-ida uu ku soo saaray, a'imo kalena ay wariyeen. Yaziid Alfaqiir nin la dhihi jiray oo asaaniiddana ku jiro kutubta yacni xadiidka, ninkaa ayaa waxa uu yidhi: waxaan arki jiray awal ra'yi aaraa'da mubtadicada ka mid ah qaarkood ayaan arkay oo aan qabay, buu yidhi. Markaasaan soo xajiyey, Madiinaan imid, Jaabir bnu Cabdillaahi baan arkay. Markaasaan arkay isagoo ka sheekaynayo dad naartii galay ee laga soo bixiyey ee jannadii la geliyey, ama shafaacadii nebiga uga soo baxay, amaba alla uu ka soo saaray naarta ee jannada uu geliyey. Isaguna markaa ra'yiga uu qabay waxay ahayd qof naarta galaa kama soo baxayo. Maxaa u geeyey marka ra'yigaasi? Marka wuxuu Jaabir markii uu ka dhegaystaybu wuxuu ku yidhi: war dadkan kaleba aan la yaabnay, asxaabtii rasuulka waa maxay waxay sheegayaan? Alla sowma dhihin: rabbanaa innaka man tudkhili innaara faqad akhsaytah, ilaahu qofkii aada naar gelisay waa dulleysay. Qof naartii laga soo saaray miyaaba la dulleeyey? Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha, waxay rabaan inay naarta ka soo baxaan, mana ka soo baxayaan. Marka qof naar galaa kama soo baxayuu yidhi. Aayaddaasuuna marka u arkaa isagu marka inuu si saxan u fahamsan yahay. Jaabir markaasuu wuxuu yidhi: qur-aanka ma akhrisaa? Haa. Aayadda ka horeysa akhri: ina aladiina kafaruu low ana lahum maa fi lardi jamiican wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati maa tuqubila minhum walahum cadaabun aliim yuriiduuna an yakhrujuu min annaar. Yacnii aayaddan adiga aada hadda akhrisay aayadda ka horeysay ku xiran tahay. Dadkaa naarta aan ka soo baxaynin waa dadkaas gaalada oo gaalnimada ku dhintay, ee maahan qof muslimnimo ku dhintay. Aayadda hore macnaheedaa kaa maqan, middan dambe unbaad iskaga dhegtay. Sidaas u tusaaleeyey. Markaasuu mar kale haddana wuxuu yidhi: qur-aanka ma akhrisaa? Haa. Ma ku aragtay, buu yidhi, almaqaamu almaxmuud, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda? Haa, waa arkay, buu yidhi. Maqaamkaas maxmuudkee Nebi Moxamed la siinaayo sala allahu calayhi wasalam waa inuu dad ahlu kabaa'ir a naarta ka soo bixiyo oo shafaacadiisa alle uu ugaga soo saaro. Ninkii marka ra'yigii waa ka baxay.
Marka haddii macrifada iyo ogaalka dacfi uu kaaga jiro, dacfigaa wuxuu keenayaa ama inaadanba ku dhaqmin ama inaad si naqsi ku jira ah ugu dhaqanto. Sababka labaad ee qofku inuu cilmigiisa ku camalfali waayo keeno waxaa ka mid ah cadamu alahliyati, qofkiiba inuunan ahal u ahayn oo qalbigiisu uunan ahayn qalbi wanaagsan oo Alla ugu talagalay inay wax ka soo baxaan khayr inuu ka yimaado qalbigaasi. Marka haddii si kasta uu Qur-aanka u akhriyo ama si kasta diinta loogu sheego ama uu si kasta wax u barto, Allah wuxuu u qoray shaqaawa iyo in qalbigiisu uunan noolaanin, lama nooleyn kara. Marka sababka labaad marka waa cadamu lahliya. Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Kuwa ay ku dhabowday oo ay ku degtay Rabbigaa kelmaddiisii, qadarkii Allah ku dhacay, rumayn maayaan haddii aad ula timaado aayad kasto ilaa ay cadaabka ka arkaan. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ika wa kallamahum almowta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan maa kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaaa Allah. Wax kasta oo mucjizo ah haddii loola yimaado ma rumaynayaan buu Alla leeyahay, ilaa inuu Alla doono ma ahni. Ciddii marka Alle oo u qoray qalbigoodu inaynan hagaagin, ma hagaagayo qalbigooda. Cilmi kastoo ay bartaanna way ka baxayaan. Haddaba Alla dadka ma dulminayo, oo qof isagu markaa yacni qofka qalbigiisu uu qalloocinayo ama qalbigiisu uu leexinayo, xaqa uu ka leexinayo, ma ahan inuu Allah subxaanahu watacaala uu dulmiyey, ma aha. Alla dulmiga waa ka nasahan yahay, wuuna iska xarimay, cidna ma dulmiyo, Alla addoommadiisa ma dulminayo. Laakiin iyaga xumaan ku jirto ayaa u soo jiiday qalbigoodu inuu xumaado. Taana waxaa laga dheehan karaa qowluhu tacaalaa: falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay qalloocdeen ayaa Alla qalbigooda qalloociyey. Marka qalloocinta Alla uu qalbigooda qalloociyey waxaa ka horreeyey iyagu inay qalloocdeen. Wuxuu aayad kale Allah subxaanahu watacaala uu yidhi: wanuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Rumayn la-aantii waxyigu markuu u yimid, rumayn la-aantii aynan ay rumaynin ayaa waxay keentay in Alla quluubtoodii iyo araggoodiiba uu dabagediyo. Sidoo kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: khatama allaahu calaa quluubihim, Alla wuxuu daboolay quluubtooda, wa calaa samcihim, maqalkooda, wa calaa absaarihim ghishaawa, walahum cadaabun aliimun bimaa kaanuu yakdibuun. Cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Maxaa Alla qalbigooda oo u daboolayna? Bimaa kaanuu yakdibuun, yacni beentoodii ay sheegeen, ama bimaa kaanuu yukadibuun, beenintii ay beeninayeen Alle iyo rasuulkiisii ayaa waxay keentay qalbigoodii in la daboolo. Marka walidaalika macaasida iyo in lagu madax taago oo lagu dhaga adeygo rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ama Allaba lagu dhaga adeygo waxay keenaysaa mustaqbalka qalbigaagu in ay geli waayaan xaq uu geli waayo. Waa in aada laysaga ilaaliya. Marka waxaa laga yaabaa in xadiid ama aayad inaa u hoggaansami weysay oo aad ka dhaga adeygtay, taasna inay sababto qalbigaaga in la daboolo. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Mu'miniinay, Alleh rasuul ajiiba oo maqla hadday idiin yeeraan oo idinkugu yeeraan wax idin noolaynayo. Markaasuu Alla yidhi: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Ogaada Alle inuu qofka iyo qalbigiisa uu kala teedayo oo uu xijaab dhex dhigayo.
Adigii iyo qalbigaagii xijaab buu Alla dhex dhigayaa. Marka xijaab haddii qalbigaaga la dhigo, macnaheedu waxay tahay waxa dhagahaaga galo, indhahaagu ay arkaan, qalbigaaga ma gelayaan, lianna xijaab ayaa ka sokeeyo. Aayadda marka Alle ajiiba iyo rasuul, haddaydnan ajiibin waxaa idinku dhacaya qalbigii inuu idinka xumaado. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa madoobeeyey oo mirir ka dhigay, miririyey, daxaleeyey wixii ay kasbanayeen oo ay shaqaysanayeen. Waxaasoo dhan marka nusuusta faraha badan waxayna tusayaan qofka inuu ahal u noqon waayo cilmiga uu xambaarsan yahay inuu ku camal falo. Mararka qaar waxaa keeni karto xumaan iyo wax qarsoon oo qalbigiisa ku jiro. Allan su-aalanaynaa qalbiga inuu noo hagaajiyo. Marka qalbiga waa xubinta ugu daran oo qofku inuu iska ilaaliyo, aadna u ilaaliyo laga rabo. Nabiguna uu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Jirka waxaa ku jirta cad, haddii ay hagaagto jirkao dhan hagaagayo, hadday xumaatana jirkao dhan uu xumaanayo. Alaa wahiya alqalbu, ayuu nabigu sal ll ly slam uu yidhi, waa qalbiga. Culummada waxay ku mithaaliyaan qalbigu waa dhul oo kale. Dhulku meelaha qaar haddii roobku ku do-o waxbaa ka soo dhasho cagaar, dadku cunaan, xooluhu ay daaqaan, dadku ay ku noolaadaan. Meelaha qaarna waxba kama soo dhashaan, roobkii waa ku da-ayaa, biyihii waa liqayaan, haddana waxba kama soo baxayo. Dhulkii sidaas u qeybsamaa, quluubtuna sidaasoo kale weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam quluubta wuxuu ku mithaaliyey sidaasoo kale, mithaal noocaasa ayuu bixiyey. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Bukhaari kitaabulcilmi uu kusoo saaray min saxiixihi min xadiidi Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu, waxa uu yidhi: ina mathala maa bacahani allahu tacaala bihi min alhudaa waalbayinaat, waxa Alla uu ila soo diray ee hanuun iyo xujooyin cadcad ah waxaa ka mid ah buu yidhi, tusaalaheedu waxa uu yahay kamathali kaythin asaaba ardaa, roob oo kale weeyaan dhul ku da-ay. Fa kaana minhaa taa'ifatun tayibatun qabilat ilmaa'a, dhulkii waxaa ka mida qeyb biyihii aqbashay, roobka biyihii bay aqbashay. Fa kaana minhaa taa'ifatun tayibatun qabilat ilmaa'a, biyihii bay aqbashay. Fa anbatat alcushba waalkala'a alkathiir, markaasay waxay soo dhalisay oy soo saartay caws iyo daaq fara badan. Dadkiibaa isticmaalay, xoolihiibaa isticmaaleen, waa dhulka ugu fiican. Wa kaana minhaa ajaadibu, dhulkii waxaa ka mida dhul god ah oo balli ah. Amsakat ilmaa, biyihii bay celisay, waxba ma kasoo dhalanayaan, laakiin biyihii ayay celinaysaa. Waa wara, waa dhul markaa wara, biyihii marka yacni war oo kale samaynayo. Marka waa dhul godan oo biyuhu marka roobka uu ku do-o biyihii buu celinayaa. Wartaas bay marka dadku ka faa'iideysanayaan, waa ka dhaansanayaan, xoolaha cabayo. Qaybna sidaasuu ku mithaalay nabiga sal ll ly slam. Qayb kalena waxa uu yidhi: innamaa hiya qiicaanun, waa dhul aan god ahaynoo biyihiina liqaayo, waxna aan kasoo dhalanaynin. Dadkuna sidaas weeyaan buu yidhi. Marka ninna markii waxyigu ku do-o, waxyiga iyo roobkaa laysku shabahay, qalbigii iyo dhulkiina waa laysku shabahay. Marka dhulkii dhul waxaa ka mida wax kasoo dhalanayaan, quluubtiina waxaa ka mida qalbi wax kasoo duxayaan oo ay wax kasoo dhalanayaan. Marka quluubtuna biyadillaah ayay ku jirtaa. Ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Sababka labaad marka waa kaas. Sababka saddexaad ama maanica saddexaad ee qofka isaga oo ogaaday, cilmi yeeshay, camalka u diidaa waxa uu yahay qiyaamu maanici alxasadi aw ilkibri, xaasidnimo ama kibir inay galaan qofku.
Xaasidnimadaas iyo kibirka ayaa waxay ka celinayaan inuu cilmigii ku camal falo oo u hoggaansamo. Ibliis kufrigiisa wuxuu ka yimid meeshaas, oo markii Alla uu yidhi Aadam u sujuud, waxa uu yidhi: qaala a asjudu liman khalaqta tiina, qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Xaasidnima marka midkan aad iga fadishay oo aad iga karaamaysay oo aad iga sara marisay, anigana duriyadiisii baan lugoynayaa. Ibliis markaas ayuu Rabbi ku kufriyey, yani Rabbi buu ku kufriyey, wuxuuna diiday inuu amarkii Alle u hoggaansamo xaasidnimo uu xasdayo Aadam calayhi salaam. Xaasidnimadii baa marka waxay dhaafisay wixii uu ogaa Ibliis. Marka Alla waa yaqaanay dabcan, leanna Qur-aankay ka buuxdaa isagoo dhahaya: fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin, qaala rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun, Rabbiyow isug oo ii kaadi ilaa dadka lasoo bixinayo, haydilin, cisadaadan ku dhaartay waa dhuminayaa oo waa baadiyeynayaa. Waxaasoo dhan waa sifaad Alla leeyahay. Rabbi iyo cize ayuu Rabbi wax ku weydiisanayaa. Waa yaqaanay Rabbigiis, laakiin inuu hoggaansamo, inqiyaadkii iyo istislaamkii waxaa u diiday oo ka celiyey xaasidnimadaasaa ka hor istaagtay ama kibirka ayaa ka hor istaagay. Kibirku isaguna waxaa weeyaan cudur aada u xun, qofka inuu xaqa qaata ka celiyo. Qur-aankuna waa tilmaamayaa, wuxuu leeyahay markii la yidhi u sujuud Aadam, waxa uu yidhi: qaala maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin, qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Kibirkii baa marka u keenay wixii uu yaqaanay oo dhan inuu dhinac maro oo ay anfici waayaan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam cudurkaas kibirka la yiraahdo wuxuu ka yidhi: alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaas, xadiidka Ibni Mascuud. Kibirku waa xaqa oo laga santaago iyo dadka oo la xaqiro oo la yaso. Marka dadkan aada xaqirayso waxaa ka dhalanaya marka xaq haddii uu xaggoodii ka yimaado, xaqiraad aada xaqiraysa darteed in aad xaqii u qaadan weyso. Cudurkaa marka waa in layska ilaaliya labadaa cudur, xaasidnimada iyo kibirka. Ayb, intaad is leedahay qof xasad yaa adigii isdhibayo, mustaqbalkaagii adduuniya kii aakhiro labadaba yaad dhibaysaa. Ibliis bal fiiri xaasidnimadaasi inta dhibaato ay u keentay, inuu naarta ku waaro, lacnad Alle inay ku dhacdo, naxariistii Alle laga fogeeyo, dhibaato fara badan bay u keentay. Cudurkaasna aad iyo aada u badan yahay. Weliba culummada markay ka hadlayaan aadaabta cilmiga loo barto, yacni adabu talab marka laga hadlayo, aadaabta macalinka iyo midka ardayga labadaba waxay ku daraan mar kastana ay saldhig uga dhigaan qofka ardayga iyo macalinku inuu ka dheeraado xaasidnimada. Qof wax la baranayo inaanu xasdin, nin cilmi leh inuunan xasdin. Xaasidnimada xaqiiqadeeduna waxay tahay qofku inuu jeclaysto nicmada in Alla ka qaado qofkaas nicmada haysto. Waxay ku keeni kartaa qofku in cawaaqib aada u xunxun. Waxaa laga yaabaa haddii uu ka qaadi waayo nicmadii oo qofka nicmadii uu haysto, waxay ku xambaaraysaa marka dambe inuu dilo. Dilka iyo qatliguna waa dunuubta kabaa'irta waaweyn. Waxaa horseedaya taas, Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: iyaakum washuxa, waxaan idinkaga digayaa shuxiga. Shuxiga waa bukhliga xaasidnimadu ay la socoto. Fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Xaasidnimada noocaasa waxay halaagtay dadkii idinka horreeyey, waxay ku xambaartay inay dhiigga iska daadiyaan. Xamalahum an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum, inay isbannaystaan oo ay dhiigga iska daadiyaan. Sababka afaraad waxa ay tahay maanicu riyaasati waalmulki. Madaxtinimaa u hormartay, boqortinimaa u hormartay. Madaxtinimadaas ha noqoto ama mid adduunyo ama mid Diini ah ha noqoto, leanna madaxtinimada waa laba nooc. Mid marna waxay ku imaadaa maamul iska caadi ah, marna waxay ku imaanaysaa madaxtinimo diineed oo ninkani diin ahaan ayaa looga dambeeyaa, ama yacnii wuxuu taagan yahay position isaga uu markaas madax yahay oo dadka ra'yigiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu u ishaaraya u tilmaamaya ay ku fulayaan, ay ku soconayaan. Marka ri'aasadaasi iyo mulkigaas ilaalsigiisa mararka qaar waxaa ka dhalanaya xaqii in laga tago liajli qofka inuu ilaaliyo bosishankaas iyo mansabkaas uu taagan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nabiyullaahi Muusa usoo diray Fircown iyo dadkiisii ee risaaladii nabiyullaahi Muusa risaaladii uu u bandhigay Fircown, Fircown iyo qoomkiisii waxay yidhaahdeen: qaaluu anu'minu libasharayni mithlina wa qowmuhumaa lanaa caabiduun. Ma waxaan u rumaynaynaa laba qof oo inagoo kale ah, horta bashar ah, qoomkoodana annaga ay addoommo noo yihiin oo annaga markaa aan isticbaadsannoon addoonsanno? Ma dad noocaasa, qoomkooduna waa dad sidaasa tolkood, haddana malaa'ig maahano, waa bashar iyagiina, ma dadkaasaan u hoggaansannaa annaga oo madaxdii ahaa? Annaga oo madaxdii ah miyaa dadkaa u hoggaansamayno? Waxaa ka celiyey marka Fircawn. Fircawn xaqii waa ogaaday. Inuu ogaadana waxaa ku tusayo nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: qaala laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ir wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura. Laqad calimta, waa ogaatay. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum. Aayaadkii Alle qalbigooda waa yaqiiniyey, way ogaadeen, haddana ogaalka iyo aqoontaasi waxa u diiday ee ka manciyey ee inay ku dheefsadaan ka celiyey waxa ay noqotay maanicu riyaasati waalmulki. Anoo madax ah sidee ninkaani wax iigu sheegayaa, qoomkiisuba ay sidaa iyo sidaa yihiin? Sidaasuu marka Fircawn khaatimadii ku seegay, adduun iyo aakhiro uu ku halaagsamay, uu ku khasaaray. Idan marka ri'aasadu hadday qofka usoo hormarto waxay keenay xataa inuuna waxba baraninba. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu waxa uu yidhi: tafaqahuu qabla an tusawaduu. Diinta fahma oo barta inta aydnan noqonin sayidyaal, inta aan odayaal iyo sayidyaal iyo madax laydinka dhiganin cilmiga barta. Leanna qofka haddii madax laga dhigto ama madax diineed isagoon waxba garanaynin, haddii fatwo la su-aalayo, isagiina marka uu isu bogsan yahay oo uu isku faraxsan yahay, waxay keenaysaa war hebel hoos fadhiiso waa ku adag tahay, way ku adkaanaysaa. Haddii uu madax yahay sidoo kale isagana inuu dad ka hooseeyo xaqi ka qaato ma badna oo way adkaanaysaa haddii Allah subxaanahu watacaala qofkaas uunan ku arsuqin tawaaduc iyo wanaag. Sababka shanaad waxa uu yahay maanicu shahwati waalmaal, shahwada iyo maalka. Yani shahwada aada jeceshahay, waxa adiga aad rabto iyo xaqa hadday iska hor yimaadaan, adoo xaqii taqaano ayaa laga yaabaa inaadan aadin liajli waxaa nafsadaada ay jeceshahay darteed. Walidaalika alimaam Ibnulqayim raximahullah wuxuu leeyahay Quraysh marka ay rabto inay dacwada ka hor timaado qof diintii loo sheegay oo nebigu waaniyey, wax u sheegay, wax kala gartay, marka ay rabaan inay dhanka kale uga yimaadaan oo ay si uusan usoo gelin diinta islaamka, waxay ka soo geli jireen dhinaca shahwada, waxa uu jecel yahay. Walidaalika ninkii shaacirka ahaa ee la dhihi jiray Al Acshaa, Acshaa shaaciru ahaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam diinkiisiiba aada u soo gaaray, waa dhegaystay, waa fahmay, wuxuu ku dhowaaday inuu islaamo. Markaasay waxay yidhaahdeen: haddaad islaamto khamradii ayaa lagaa xarimayaa, ogow un diinta islaamka haddaad soo gasho khamro ma jirto, ma cabaysid. Aad buu khamrada u jeclaa isaguna, nacam.
Hadday sidaas tahay ma rabuu yidhi. Marka waa diiday inuu galo isaga. Marka wixii uu jeclaa ee ka tambatay shahwadii, yacni shahwadiisii iyo hawadiisii ee ah khamrigaas, jacayl ou qabo u qabo iyo ku bakhaylid uu ku bakhaylayo ayuu wuxuu uga horiyey oo u diiday wixii uu gartay ee uu ogaaday. Marka ninba meel bay u joogtaa, ogow. Marka nin khamradaa lagu imtixaanay, nin madaxtinimadaaba lagu imtixaanay. Heraqla oo kale, Heraqla boqorkii reer Ruum, wuxuu yidhi risaaladii nebiga markii looga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: waxa aad sheegayso sida aad u sheegaysa hadday tahay, innahu sayamliku mawdica qadamaya haatayni, labadaydan lugood meesha ay ku taagan yihiin isagaa milkin doono oo diintiisa halkaanay soo gaari doontaa. Isagoo sidaa wax u ogaaday inuu islaamuu doonay, dadkiisiibuu isku soo ururiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: qoomkayow, ma idiin sheegaa waxaa ku cisoobaysaan? Nebigaas raaca. Markaasay hal mar ku soo xoomeen. Isaguna nin caqli badan buu ahaa, meel walba waa iska xiray si aynan dadka u soo gaarin. Markaasuu yidhi, waa dejiyey. Markaas wuxuu ku yidhi: waxaan tijaabinayay diinkiina inaad ku ad adag tihiin iyo in kale, idinkun baan idin fiirinaye, ma aniga waxaas ma aaminsani buu yidhi. Madaxtinimadiisiiba marka waxaa kala fiicnaatay xaqii uu ogaaday Heraqla. Marka qisadiisu laba meelba tusaale waa nooga noqone. Maanicii hadda aan soo dhaafnay, maanicu ri'aasa, madaxtinimadiibaa yaa u diiday inuu xaqa u hoggaansamo. Meesha labaadna waxa ay tahay shahwada iyo jacaylka oo u qabo madaxtinimada ayuu xaqii la qaadan waayey. Dayib, aaday marka amhilooyin aada u fara badan ayay leedahay midaasoo kale. Nin waxaa laga yaabaa inuu aada u jecel yahay zinada, guurkiina uunan u fududayn. Haddii uu soo islaamo, waxay leeyihiin marka Quraysh, waxay leeyihiin, ay dhihi jireen: war Moxamed zinadou kaa reebayaa, marka iskana zinayso adoon waxba lagaa reebin, lagu dhibin, laakiin haddaad gasho diinta islaamka adiga iyo zina waa idiin kala dhammaanaysaa. Zinadii buu ku maman yahay, ma ka tegi karo. Wuxuu samaynayaa marka intaan zinadii ka tegi lahaa diin ma rabo ayuu dhahayaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku dhiban yahay dadilidda. Haddii diinkii uu soo galo dilkii waa istaaga mathalan, uu dadka yacnii tawahubka iyo kusoo boodidda uu dadka kusoo boodayo iyo dadka taagta darano ou dilayo, ou dhacayo, ou boobayo ayaa meeshii ka baxayo. Waxaa laga yaabaa marka inuusa aqbalin xaqii, ama isagoo xataa muslim ah marka la yidhaha aayaadkaas ama axaadiidtaas lagu akhriyo inuu qaado waayo oo ay ku dhib badato ayaa laga yaabaa, isagoo og waxaan inay xaaraan yihiin haddana inuu ku dhex jiro yaa dhacdo. Wahaakadaa saa'ir adunuub, dunuubta inteeda soo hartayna sidaasoo kale weeyaan. Ee sababka lixaad waxaa weeyaan maxabatu alahli waalaqaaribi waalcashiirati. Mararka qaar xaqiiya waxaa iska hor imaanayo tolkiis, tolkii inuu ku dhex jiru rabaa, xaqiina inuunan kula dhex jiri karin mabda'aas ayuu tilmaamayaa mathalan. Marka intuu ka tegi lahaa xaqa, intuu qaadan lahaa xaqii buu ka tegayaa, tolkiis buu marka wuxuu ku caawinayaa ama uu kala qeyb qaadanayaa dulmi. Lanna nabiga sala allahu calayhi wasalama casabiyada iyo qabaliyada wuxuu ku macneeyey markii xadiidka Abu Daawuud, Sunan Abi Daawuud ku sugnaa, ninbaa nabiga sal ll ly slam weydiiyey: casabiyadu ma waxay tahay, buu yidhi, an yuxiba arajulu cashiiratahu, ninku inuu qoladiisa jeclaado miyaa casabiyadda iyo qabaliyadda? Maya, buu yidhi nabiga, ninku waad jeclaa karaa tolkiisa, laakiin casabiyadu waxa ay tahay an tuciinahum cala dulmi, inaad dulmiga ku kaalmayso. Taas weeyaan qabyaaladda xaaraanta ah, madmuumkana ah. Ayb, marka isagii oo dulmi inuu ku kaalmeeyo kula dhex jiro iyo inuu ka tago ayuu isbarbar dhigayaa. Markaas wuxuu dooranayaa intuu ka dhex bixi lahaa inuu iyaga ku jiro, dulmigaasna la wado, diintiina waa yaqaanaa. Waa khatar marka. Nacam, Soomaalidu maahmaahooyin badanay u samaysteen waxaasoo kale, oo waxay yidhaahdaan fiqitolkii kama janno tago. Fiiri jannadii halkaas, intuu jannadii aadi lahaa tolkiis kama tegaayo. Jannadii iyo tolku markay noqoto, jannadii buu iska daynayaa, tolkiibuu la jirayaa. Macnuu saas weeyaan. Waa midaan hadda aan sidaan hadda aan uga hadlayno weeyaan middaas. Marka tusaalahaas tusaalena ay u noqon kartaa, laakiin xaqu wuxuu ahaa inuu yidhaahdo haddii ay dulmi samaynayaanna uu gacanta ka qabto, haddii la dulminayana uu kaalmeeyo, waa badbaadi lahaa. Markaas ma samaynaya, laakiin imaa wa imaa dulmiga inaad nagula jirto, haddii kale naga dhexbaxa. Markaasu wuxuu is leeyahay haddaad ka dhex baxdo, yaa wax ku siinayo, yaa adiga ku difaacayo, yaad ku dhex jiraysaa? Kabtaada iyo tolkaagaba waa lagu dhex jiraayuu qaadanayaa. Marka falsafadaas ayuu qaadanayaa. Waa maanic marka wixii uu bartay ka leexinayo inuu ku camal falo. Ayb, sababka toddobaad waxa uu yahay maxabatu alwatani waaddaar. Diinkii iyo waxaa iska xaqi iyo waxaa isbarbar taagan oo ishaysto waddankii ama daarta uu ku nool yahay markaas. Yacnii xaqiina wuxuu leeyahay war daartani daar lagu noolaada ma aha, daar sharcan lagu noolaan kara ma aha daartan. Maslaxadii iyo adduunyadiina waxay ku jirtaa meeshaas, waddankii ama waddan uu u dhashayba ha ahaado ama mid kale oo uu masaalix waaweyn ku qaba ha ahaado, waddankii iyo waxaa iska hor imaanaya xaqii. Markaasa waxaa la leeyahay xaqii waa qofkii xaqii buu dhinac marayaa. Markaasu wuxuu ku taagnaanayaa meeshaas sharcigu amray ee meeshaa sharcigu ka soo horjeedo ayuu baaqi isaga ahaanayaa. Marka Allah subxaanahu watacaalana waa ogtihiin Qur-aanka waxyaabaha uu ka tilmaamay qofka muslimka iyo qofka gaalka ah sida inay u kala soocnaadaan ay tahay la amray qofka. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lardi qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Looma cudur daarin marka, dad yar ayaa loo cudur daaray, laakiin ninkii xoog lahaa, awood lahaa, dhaqaaq oo u suuragal ahaa, isaga looma cudur daarin ee aan diinkiisa ku haysan karin. Marka hadday waddankii haddaadan diinkii ku haysan karin, diinkii wuxuu ku amrayaa hijro. Marka aadan ku haysan karin diinkaaga, waxaa waajib oodna awoodid hijradii, waxaa waajib kugu ah hijradii. Marka waddankii baad ku bakhaylaysaa jacayl aad u qabta darteed, waxaas aayadaa aad ogaatay iyaad ugaga tegaysaa. Waa maanic iyadana midaas. Sababka sideedaad waxa uu yahay qofku inuu iska dhaadhiciyo haddii uu rasuulka raaco, sunnada nebiga raaciddeeda, wuxuu u fahmayaa inay ku jirto durid iyo liidid aabbayaalkiis iyo awowyaalkiis. Yacni wuxuu is leeyahay war haddaad xadiidkan raacdo, aayaddan haddaad u hoggaansanto, haddii aad xukunkan sharcigaa qaadato, waxaa ka dhalanayuu leeyahay aabbaha iyo awowga inay qaldanaayeen. U fiirsa marka meeshaan, haddii aad qaadato xukunkan sharciga ah, isagii waa bartay, waa ogaaday xaq inay tahay buu gartay, laakiin dhinaca kale waxaa jiidanaya oo muran iyo dood iyo dagaal kula jiro. War haddaad qaadato sow lama dhahaayo aabbaha shiiquu ahaa jiray, awowgaa shiiq buu ahaa, awowgiis sheekh buu ahaa, dariiqadanna kuma soo socon jirin. Haddii marka adiga aad waxaan u hoggaansanto, dadkii waxay dhahayaan yacni aabbaha iyo awowayaalka ayaad u soo jiidaysaa ceeb, oo waxaa la dhahayaa haddii waxaani ay xaq yihiin, aabbayaalkii awowayaalkii baadiyay ku taagnaayeen. Marka midaasuu ka dabaaqtamayaa si aynan taa u dhicin, isagiiba xaqa ka hor imaanayo, waana la dagaalaa weliba. Aaday u badan tahay haddaa u fiirsataan. Walidaalika Abuu Taalib, nebiga adeerkiis, nebigu markuu dacwada u bandhigay sala allahu calayhi wasalam ee uu yidhi yaa cam qul laa ilaaha ila allah, laa ilaha ila allahu dheh, kelmad aan kugu shafeeco aakhira ii dheh.
Oo iyagiina ay ku yidhaahdeen Abujahal iyo Cabdullahi bnu Abi Umaya ay yidhaahdeen: "Atargabu can diini Cabdilmutalib? Aabbaha Cabdulmutalib diinkiisa miyaad nacaysaa?" Waa kii ku dhintay isaguna diinkii aabbihiis. Abyaad buu tiriyey marka Abu Taalib uu leeyahay: "Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, lowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina." Waa ogaaday buu yidhi, aniga Allaan ku dhaartaye, waa ogaaday Nebi Moxamed diinkiisu inuu yahay diinka kan ugu khayr badan uguna saxan. Lowla almalaamatu, eed, aw xidaaru masabatin, ama cay aabbayaalkay inaan usoo jiido aan ka baqayo haddii aynan jiirteen oo aynan taa jiri lahayn, lawajadtanii samxan bidaaka mubiina, waa iska qaada lahay diinkan. Laakiin waxaan la qaada la ahay aabbayaalkay iyo awoyaalkayaan cay uga baqayaa iyo ceeb. Ayb, waa marka maanic aad u daran oo ummad u badan tahay waay, khaasatan dadka kasoo jeedo qoysaska kasoo jeedo ama dadka kasoo jeedo dad ahludiina lagu tirin jiray, ama waxna ay ka qaldanaayeen waxna u saxsanaayeen. Marka la yidhaahdo war waxaan waa ka qaldanaayeen aabbaha iyo awowga, waxaana u saxnaayeen, ee intan u saxan hayso, inta ka qaldan laakiin adiga isbadbaadi, marka la yidhaahdo waa diidayaa. Aabbahay awowgay miyaan ceeb usoo jiidayaa buu leeyahay. Intaasoo ummadaaba ku xiran, aabbahay iyo awowgay anna waa igu xiran yihiin, waa khaliif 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 sii ah. Marka ri'aasadaasna waa inuu dhumiyana waa ka baqayaa, wixii marka xaqi muwa hogaansamayo. Asheekh Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucallim Alyamani wuxuu yidhaahdaa isaga: adiga aabbaha iyo awowga haddii aad ka baratay wax xun oo sharciga ku qaldan, waxaad aabbaha iyo awowga ugu ixsaan fali kartaa in aad ka leexato dariiqaas oo aad xaqii qabsato. Markaad xaqa qabsato, ugu yaraan dembi ma loo qoraayo iyaga. Laakiin mar allaale markaad ku taagan tahay baatilkaas, dembi baa iyaga loo qorayaa, leanna iyagaa ka keentay oo aad ka baratay. Marka haddaad aabbaha iyo awowga ka naxayso, hawadin xumaantii aad ka baratay jooji. Sidaasuu leeyahay Alqaa'id ilaa Saxiix Alictiqaad. Sababka sagaalaad waxa uu yahay mutaabacatu man yucaadiihi min annaasi lirasuul. Midaan markay u baahan in aada loo fiiriyo, qof isaga cadowgiisa ah ayaa rasuulka raacaya mathalan. Isagii marka wuxuu diidayaa cadowgaas, cadowbaa qof cadow uu cadowsanayo ayaa uga hormaray xaqi. Meeshuu isaga xaqa ka raaci lahaa wuxuu leeyahay sow kaas igagama hormarin, ma raba xaq. Marka waa masale marka muhim ah waa tan, waana sababkii xaqa uu ku dhaafay Abujahl. Kutub siyar waxay warinayaan Abujahl inuu yidhi: "Tanaafasnaa naxnu, waxaa tartannay annaga iyo wa banuu Cabdimunaaf, annaga iyo reer Bani Cabdimunaaf waa tartannay." Isaga reer Bani Makhzuumu ahaa Abujahl. Labadeenna qolo ayaa tartannay jaahiliyadii. Martiday sooreen, annaga waa soornay, odayaalay keeneen, waa keennay, wax walba, xataa sirnaa ka farasay rihaan, ilaa aan ka noqonnay laba faras oo la baratansiiyo, la tartansiiyo, wax walba waa ku sinnayn. Markaasay iyagu yidhaahdeen: "Minaa nebiyun, annaga nebi baa naga dhashay." Waayahay, lana nebiga reer Bani Cabdimunaaf u ahaa, nebiga reer Bani Cabdimunaaf u ahaa, inaga nebigaana naga nebi baa naga dhashay, waa kan. Markaas saa markayna yidhaahdeen, wuxuu yidhi: "Annagana waxaan go-aan ku gaarnay inaanan u rumaynin reer Bani Cabdimanaaf, nebi iyaga ka dhashay u hoggaansami mayno." Marka dadkaas isaga uu cadowsanayo markay ka xigsadeen xoogaa nebiga, yaa waxay dhalisay inuu nebigiiba diido, la dagaalamo diinka, xarbiga iyo dagaalka uu kula jiray sida u weynaana waa ogtihiin oo siirada waa ku aragteen. Waxaa sababay waa xaasidnimada. Yahuud sidaasoo kale ahaayeen, siduu Allah subxaanahu watacaalaaba uu tilmaamay: "Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat llaahi cala alkaafiriin. Yahuudda intaan nebiga lasoo saarin Madiine ma ayay joogeen. Ows iyo Khasraj, qolooyinkii carabtaee meesha joogay, ayay waxay ku dhihi jireen mar kasto: qad adalla zamaanu nabiyin, nebi waqtigiis ayaa soo dhowaaday, soo bixi doono, fanatabicuhu, annaga waa raacaynaa nebigaas, huma nuqaatilukum macahu, waa idinla dagaalamaynaa annagoo isaga la jirno, fanaqtulukum, waa idin dilaynaa markaasi, qatla Caad, reer Caad sidii loo laayaan idin laynaynaa annagana, saasay dhihi jireen. Markuu nebigii Ilaahay waxa isaga oo wato ee uu rabo lama baaji karo. Ansaar dad Ows iyo Khasraj ka socdo ayaa intay mawsimkii, waa la xajin jiray jaahiliyadii, intay tageen mawsimkii xajka ayay waxay arkeen nebigii oo qabaa'ilka isku bandhigayo, yaa i qaadanayo, yaa dhul deegaankiisa i geynayo, diinta ka faafiyaa, aniga Quraysh waa ii diiday inaan kalaamkii Alla dadka gaarsiiye. Iyaga unbaa soo qaatay marka la heshiiyey. Yahuudi markay maqleen nimankii Carabta oo ay ishayeen inay uga hormareen nebigaas, waa ku kufriyeen marka nebiga. Falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bihi, wixii ay yaqaaneenoo Nebi Moxameda markuu yimid way ku kufriyeen. Sabab marba hadday kuwaasi nooga hormareen ma ku jirnay dheheen annaga. Ayb, marka casabiyadu aaday u xun tahay. Cudurkan marka waa cudur iska daa dadka caamada ah, xataa cudurkaani wuxuu galay dadka khaasada ah oo diinta sheego ama diinka akhriyow galay. Xataa waxaad arkaysaa dad diin isku haayo, markaad tiraahdid war aayaddu saanay leedahay, xadiidku sidaanu dhahayaa, markaasuu markii wax walba dhinac meel walba marka lasoo oodo oo uu xaqii fahmo ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo laakiin hadda waxaan qoladaasaa samaysuu kuleeyahay. Nacam, qole heblaayaa samayso, qoladaasna qola ay isagu isku xun yihiinuu kuu sheegayaa. Marka qoladaasaa waxaas samayso, adiga qoladaasi wax allaala waxay sameeyaan waa xaqna lama dhihin, waa baatilna lama dhihin. Miisaan in la saaray ahayd, wixii sharciga waafaqo ciddii doonta ha samayso, waa in la sameeyo. Adiga inaad samaysaa lagaa rabaa. Waxay gaartay marka dadku marka masaa'il badanoo sidaasoo kale imaanayso, xaqiiba u caddaanayo, markaas wuxuu ku leeyahay maya, qoladaasaan anna ka khilaafaynaa, waxaana calaamad waxaa ka dhigtay qole heblaayo, qole heblaayo. Wixii marka wuxuu uga tegayaa xaqii marka iyo wixii uu ogaaday liajli xisbi fulaan, xisbiga hebel ama kooxda magacaas wadato ayaa waxaan samayso, waa inaan marka annaga khilaafnaa oo aan cagsigeeda keenno. Mararka qaar maahan keliya in xaqa laga taga bis, mararka qaar waxay isu beddeshaa in lala dagaalabo xaqi. Shaygani waa xaq, ma samaynayo isaga, limaada? Qole heblaayaa samayso. Ma intaa ugama harayo, xataa wuxuu isku dayayaa inuu la dagaalamo waxyaabahaasoo boqolaal aayad iyo boqolaal axaadiid iyo kutub iyo uu usoo jamciyo fii qaraarati nafsihina inay xaq tahay waa ogyahay. Amhilooyin fara badan ayaad arkaysaan haddii aad aada ugu dhabagashaan. Waxaa kaloo iyadana dadka yani casabiyaadka qabiiligana iyaduna waxay keentay dhibaato saas oo kale ah. Ayb, laba qolo hadday isnecab yihiin, haddii labadaa qolo qolo kamida wax wanaagsan bay iska sameeyaan oo diinka waafaqsan Alla uu u sahlo, qoladii kale meeshay kula tartami lahayd wanaaggaas ma samaynayso, waxay qaadanayaan ikhtiyaar kale. Waa maxay? Inay waxaas la dagaalanto. Waxaana ula dagaalamayaana ma fiirin xaq miya haddaad tiraa waa tahay kuleeyahay xaq, laakiin qoladan wax kaley ka wadaan, si kaley ka wadaan, meel kale, meelo kale u jalleecinaya mar walbo. Taasina Soomaalidu waa ku badan tahay, aaday noogu badan tahay. Maanican wuxuu waa maanican marka alimaam Ibnulqayimna uu sheegay aad inuu u badan yahayna uu tilmaamayo. Marka kooxihii diineed diinta waa soo dhexgalay waxaas, waxaa kaloo soo dhexgalay qabiiladii, wuxuu kaloo soo dhexgalay kuwa siyaasadaha isku haayo. Ma fiirinayaan shaygan mabda'aani xaq miyaa mase ma aha, yaa wato xisbi uu kasoo horjeedo siyaasa ahaan, Maanta dhan waxaa laga yaabaa inuu yidhaha waxaas waa baatil. Berri qoladaasi markay wixii ka tagtana isagiibaa wuxuu leeyahay waa xaq waxaan. Nacam. Marka shayga xaqa isma bedelo, inay qolo haysato qolo kale ka tagto ma isku bedelo. Waxaa laga rabaa marka qofka xaqu inuu cala ra'si walcayn uu saaro. Ayb. Ee sababka 10aad ee ugu dambeeya waxa uu yahay maanicu lilfi waalcaadati waalmansha. Caadadii uu kusoo koray, uu kusoo barbaaray, caadadii iyo waxaa iskhilaafayo sharcigii. Inuu caadadii ka taga waa ku adag tahay. Soomaalida maahmaahay u sameeyeen, caado laga taga caro allay leedahay dheheen. Caado laga tago caro allay leedahay. Qofkan wixii uu kusoo barbaaray, uu soo arki jiray, uu caado kasoo dhigtay, in laga gooyaa aaday u adag tahay, weliba markuu ku weynaado. Haddaad qof 50 sano 60 sano jiro ee caado uu kusoo koray inaad ka rogto isku daydo, waqti dheer iyo sabar dheer bay kaa rabtaa. Sabar dheer iyo waqti dheer ayay kaa raboonaysaa. Haddii marka uu ka go-o xataana waxaad arkaysaa iyadoo usoo dhuumanayso caadadii. Marka waana maanic dad fara badan haysto, in layska gooyaana ay aad u adag tahay, oo mararka qaar xataa ay dhici karto qofkii wanaagsanaa ee beri hore ka go-ay, waxaa laga yaabaa inay mararka qaar usoo fakato oo ay kusoo baxsato, kusoo dhuumato, ay usoo dhuumato. Marka maanicaas caadadu iyo sharcigana, qofka isagoo sharcigii yaqaano inuu sharcigii ka tago oo uunan ku camal falin liajli caadada ilaalinteedana way dhacdaa. Marka waxyaabahan ayuu ku khulaaseeyey. Runtiina waa darsi aada muhim u ah oo alimaam Ibnulqayim kitaabkiisaas uu uga hadlay, aadna uu ugu faahfaahiyey, loona baahan yahay qofka inuu ku iftiinsado, ama haddii uu dacwo wado iyo haddii uu dacwo ku xiran yahay inuu ku iftiinsadaa la rabo, waaqica uu ku nool yahay ama uu joogana inuu miisaan uga dhigo. Qof walbo waxa weeyaan inta adduunyada aan joogno waa xisaaban tahay. Rabbi kaligeenaan hor istaagaynaa, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Kelinimadaas ayaan Alla ku hortegaynaa. Cid alla nooga tarjumaysaa ma jirto. Qofka qabriga waxa uu la gelaya waa un camalkiisa iyo isagii. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay keenayaan inaan xaqa mar walbo aan u aragno, xaqa sharaftiisa inaan aragno, waxyaabaha xaqa hortaagnaan karana aan fahmno si aan uga leexanno. Waxyaaba qofka ku abuuranna waa jiraan, ogaada. Waxyaabaha ku abuuran waxaa ka mid a qofku mar walbo ra'yiga iyo waxa qalbigiisu qabo ayuu mar walba u xaqliyaa lana jiraa. Alimaam Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucallim Alyamani, Alqaa'id ilaa Saxiix Ictiqaadka, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhaahdaa: ka soo qaad fikrad inaad mas'ale intaad baartay xugun inaad ka gaartay. Markaa xukunkii ka gaartay kadib yaad waxaa aragtay haddana adoo kutubta baarayo wax akhrisanayo xukunkii aad gaartay khilaafkiisa yaa kuu soo baxay. Isla markiiba waxaad dareemaysaa nafsadaada kii hore ee dadku kugu bartay lagugu yaqaanay baad u eexanaysaa xoogaa, oo midkan dambe marka qiil aad uga baxsato ayaa raaraadinaysaa. Midkan dambe waxaa u tacasubaysaa kaagii hore, qowlkaagii hore. Ifrid marka waxa uu yidhi hadda kan adigiibaa midaan arkay, kaa horena adaa arkay, ka horaad u tacasubaysaa. Waxaa ka soo qaadaa kheyrkaa inuu arkay, adigii ma arkin, nin kalaa soo bandhigay. Markaasuu ku yidhi: war xukunkii aad gaartay sidan maana, xukunku waa saan. Intee in la egaa qalbigaagu oo u tacasubayaa waxa isaga ku dhex jiro? Waa si badan. Lan adigii labadii qowl ama labadii mabda ee adiga aad kala aragtay yaa kii hore yaad la jirtaa oo u tacasubaysaa oo aad u hiilinaysaa mar walbo. Maxaad u malaynaya haddii adiga iyo qof kale ay noqoto? Hadday adiga kaligaabuu ahaa, laakiin adiga iyo qof kale nafsadaadii adiga unbay ku yacni adaa isu hiilinaya mar walbo. Qofka marka qalbigiisa kama maqna Xoogaa tacasubka iyo hiilada iyo kama marna qalbigiisa, laakiin waxaa laga rabaa inuu ka xoog bato waasica diiniga ah, maanica, yacni alwaasicu diini inuu ka xoog bato waxyaabahaas qalbigu uu rabo. Haddii diinkaaga iyo tadayunkaagu xoog badan yahay, waad badbaadaysaa. Haddii diinkaagu daciif yahayna, waxyaabahaas unbaa ku jiidjiidanayo. Marka kelmadeyda intaasaan ku gebagabaynaya. Hada aakhiruhu, wbillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.